يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا دائم الترتيل للذكر والتنزيل، بشراك يوم رحيل، ستفوز بالغفران. يا قارئ الآيات في الجمع والخلوات، تزهو بك السماوات وتنتشي الأكوان. يا حامل القرآن، يا حامل القرآن، يا حامل القرآن.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaa inoo socda muxaadaraadkii ka baxaya mu'tamarka. Hadda muxaadarada diyaarka in sha Allah waxaa weeyaan wasaaya الnabiyi sala allahu calayhi wasalam maca fadiilati shaykh Cabduraxiim Abulcayneyn. Marka isagaan kusoo dhaweyneynaa in sha Allahu tacala. Falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, ikhwatii fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Rabbi subxaanahu wa tacaala bay mahad oo dhan u sugnaatay, Allaha islaamka qiimaha badan ugu hanuuniy. Ikhwatii fi llaahi, kelimadeenna in sha Allahu tabaaraka wa tacaala halkan aan ku qaadanayno, maadaama mu'tamarkeennii uu gebagabay, uu kusii dhow yahay oo caawa la khatimahayo, waxaan jeclaystay inaanu aan wada mushaarakayno wasaayaadka nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo dardaarankiisa. Saaad ogsoon tihiinba, qofka muslimka ah waxaa qalbigiisa qooye oo dhaqaajiya imaa aayatun min kitaabillaahi aw sunnatun min annabiyi calayhi salaatu wasalaam aw siiratun saxat can ficlihi calayhi salaatu wasalaam. Habdhaqanka nabiga imaa aayad qur-aan inay tahay ama xadiid nabiga ka sugnaaday ama habnoololeedkiisa siirada. Waa saddada arrimood ee qofka bini aadamka muslimka qalbigiisa dhaqaajisa. Waxaan idiin dardaarmayaa naftayda iyo naftiinuba inaad waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacala, alwaxyeyn, alkitaab wasunna weeyaan, inaad qulubta ku daweysaan oo sunnada nabiga in badan aad dul istaagtaan. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka in badan ku dadaala dadka kana ugu khayr badan buu noqonaya. Maxaa yeele Nebi Maxamed had iyo jeer la nool buu ahaanaya, jidhkiisa baa ka maqan, laakiin aqwaashiisii iyo afcaashiisii iyo maaragtay akhlaaqdiisii oo dhan buu helahayaa. Waxaa kaloo helahayaa dadka kana ugu nasiib badan buu noqonaya xagga salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markastoo xadiidka ay sheegtay nabigaad ku sallinaysaa, nabigaad ku sallinaysaa. Waxaan jeclaystay markaa saddex dardaaran, haddiiba waqtigu noo saamaxo, saddex xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam dardaaranku hal saxaabi siiyo waxay u tahay wasiyatun liummati, ummadda oo dhan bay dardaaran u tahay. Hal saddex xadiid ayaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala hadda waqtigu noo saamaxaan qaadanaynaa. Waxaana rabaa inaan ka codsanhayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen hana waafajiyo sida sawaabka inaad saddexda xadiid aad isku dadaan inaad xifdidaan, inaad xifdidaan saddexda xadiid. Xadiid toddoba sifo ayuu nabigu dardaarmahayaa, laba xadiidna min lix sifo nabigu dardaarmahaya. Lix iyo lix meeqa isku noqonaysaa? 12. Toddoba ugee meeqa wey? 19 sifo oo uu nabigu dardaarmay bay saddexda xadiid xumbaarsan yahay. Wax kaa nasiib badan ma jirto haddaad saddexdaa xadiid xifdidi oo 19-kaas sifo ay sheegayaan aad ku dhaqantay. Saddexda xadiid mid waxaa warinaya Abidar Alkhifaari radi Allahu tacaala canhu, midna waxaa warinaya Abu Hurayra radi Allahu tacaala canhu wa ardaa.
Midna Cubaadat ibnu Saamit baa warinaya. Saddexda xadiid mid Imaam Axmed bin Xambal baa musnadkiisa kusoo saaray, waa xadiid xasana. Midna waxaa soo saaray Axmed bin Xambal iyo Ibnu Xibbaan. Midna waxaa soo saaray alimaam Tirmidi ayaa kitaabkiisa sunanka kusoo saaraysan, waa xadiid xasana. Saddexda xadiid waa saddex xadiid oo nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Bal si fiican u dhagaysta axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka koowaad oo toddobada sifo xumbaarsan, min xadiidi Abi Dar Alghifaariy radi allahu tacala canhu wa ardaah. Abu Dar ayaa wuxuu leeyahay: awsaanii khaliilii, wa fii riwaaya amaranii khaliilii. Khaliil waxaa la yihahdaa xabiibkaada. Xabiibkaygii midkaan aada u jeclaa wuxuu ii dardaarmay ama uu i amray bisabci umuurin, toddoba arrimood. Bisabcin, awsaanii khaliilii aw amaranii khaliilii bisabcin. Maxay yihiin toddobadaas? Amaranii bixubi almasaakiini waaddunuwi minhum, wa amaranii an andura ilaa man huwa duunii walaa andura ilaa man huwa fawqii, wa amaranii an asila alraxima wain adbarat, wa amaranii anlaa as'ala axada shay'a, wa amaranii an aquula bilxaqi wain kaana mura, wa amaranii anlaa akhaafa fi llahi lawmata laa'imin, wa amaranii an ukthira min qowli laa xawla walaa quwata ila billah, fainahuna kanzun min taxti alcarsh, wa fii riwaaya fainaha kanzun min kunuuzi ljanna, aw kama qaala calayh isalaatu wasalaam. Rawaahu Axmed fi musnadihi, wakadalika Ibnu Xibbaan fi saxiixihi, walxadiidu saxiix. Xadiidkan koobaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abu Dar Alghifaari, ra'iisu lfuqaraa baa layahay. Abu Dar Alghifaari yani fuqarada ra'iiskoodii, looyarkoodii bu ah, u doodi jira. Muu ogolaan jirin qof muslima inuu xoolo meel dhigto. Wuxuu dhihi jiray: walaalkaa oo baahan miyaad xoolo kuwaa meel dhigaysaa, ayuu dhihi jiray. Walaalkaa oo baahan oo jiraankaa miyaad xoola kaa aad meel dhigan intay kaa soo hadhaan? Saa darteed asagii Mucaawiya isku dhaceen waqtigii Cuthmaan bin Cafaan. Ra'iisu lfuqara Abu Dar Alghifaari, saxaabi jaliila oo aad iyo aad u qiimo badan bu. Markaasa wuxuu leeyahay: awsaanii khaliil, xabiibkaygi wuxuu ii dardaarmay, aw amaranii khaliili, wuxuu ii amray bisabcin, toddoba arrimood buu ii amray inaan ku dadaalo. Amaranii bixubi almasaakiini waaddunuwi minhum, masaakiinta jacaylkooda iyo u dhowaanshahoodu nabigu i amray ama ii dardaarmay. Bixubi almasaakiin yani waa arrin muhiima wey, masaakiinta jacaylkooda iyo ka warqabkoodii u dhowaanshahoodu nabigu i amray. Masaakiinta jacaylkoodu maxay tahay faa'iidada keenayso? Waxay keenaysaa kibirkii kaa dhaqaysa. Bimacnaa markaad miskiinka jeclaatood la fadhiisati, kibir iyo isla weynan iyo isla qaadqaad ma yeelanaysa, mid mutawaadicaad noqonaysa. Inaad iska weynaysiinin qofka miskiinka, lacalla inuu kaa khayr badan yaha laga yaaba cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele Ilahay miisaan agtiisa kama xoolo, agtiisa taqwo wey. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Amaranii bixubi almasaakiini waaddunuwi min. Aydan faa'iidadeedu miskiinka oo maaragtay la jeclaado, loo dhowaado, laga warqabo, acmaasha gudubta wey. Waa acmaasha ummadda u gudbaysa ee wax u qabanaysa wey, mutacadiga nafcigeedu u gudbaysa, waa acmaasha quluubta jilcisa wey. Amaranii bixubi lmasaakiini wadunuwi man. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kelimadaas ama muhiimadaa markuu ka hadlahayo masaakiinta u gargaarkeeda iyo ka warqabkeeda, akthar min xadiid ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam kaga hadlay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiid alimaam Dabaraani oo mucjamkiisa kusoo saarayo min xadiidi Abi Darda, walxadiidu saxiix. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: yaa Aba Darda, atuxibu an yaliina qalbuka wa tudrika xaajataka? War qalbigaadu inuu jilco, danta aad leedahayna inaad gaadhi ma rabtaa, adduun iyo aakhiraba? Jawaabtu waa nacam. Qof kastoo innaga namida waan jeclahay inuu qalbigeenu jilco, khayrka iyo dikriga Ilaahay u jilco. Irxam alyatiima wamsax ra'sahu waadcimhu min dacaamika yalin qalbuka wa tudrik xaajataka, aw kama qaala calayh isalaatu wasalaam. War agoonka u naxariiso oo madaxa u salaax oo waxaad haysatina wax ka siibaale, wax ka qoodi, qalbigaadaa jilci, danta aad leedahayna waad gaadhaysa. Idan agoon la daryeelo oo loo naxariista waa camal nin manfacadiisa ay gudubta wey, waa masaakiintii buu ka mid yahay. Idan ahmiyadda ay leedahay, ikhwatii fil, waa masaalix alcaam, waa umuuraha caamka ee ummadda ka dhaxaysa. Camalkaadu kulamaa ummadda u gudbo uu ka khayr badan yahay markuu keligaa kugu eg. Inta miyuu nabigu ku ekeeyey? May. Kama fi saxiix Albukhaari wa Muslim min xadiidi Abi Hurayra, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay, wuxuu yihi: assaaci cala alarmalat waalmiskiini kalmujaahidi fii sabiili illah wa ka qaa'imi alleyli aw saa'imi annahaar, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ninka u sacyeeya, u socda qofka garoobka ee dumarka ee nin iyo waxba lahayn, cid mas-uulka aan jirin, iyo miskiinka aan waxba haysanin, qofka u sacyeeya mujaahid fii sabiili illahi buu la ajriya. Wuxuu la mid yahay nin habeenkii salaatuleyl u taagnaada, maalinkiina soomanaada. Allahu akbar. Bal u fiirsada, ikhwati fillah, miskiinka qofka u sac asaaci bali almucdi lama dhin, ka wax siiya lama dhin. Hataa haddaada waxba haynin, inaad umuurahooda wax ka soo ogaatay oo dadka usoo bandhigtay oo xaaladooda aad tafaqu, war meesha masaakiin baa jir, war agoommaa halkan degan, war hebel baa sidaana, inaad umuurahooda soo baadhi oo baxdidid ood u sacyayso, ummadda usoo bandhigtay, waa khayr wey. Ma aha keliya inaad wax siisay keliya. Sacyi baa ninka u sacyeey oo khayrkooda iyo waxqabadkooda u sacyeey oo inuu dadka usoo bandhigo u sacyeey, mujaahid fii sabiili illahi buu lamid. Idan jihaadku maaha keliya kelimatullahi alculya, acmaasha mucadaha ee gudubta waa jihaadka ka mid yihi, kalmujaahidi fii sabiili illah wa ka qaa'imi alleyli aw saa'imi annahaar, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waa acmaasha gudubta weya, ikhwati fillah, acmaasha gudubta. Culimmadu waxay dhahaan raxmatullaahi calayhim, camalka qofka muslimka looga baahan yahay laba nooc wey: imaa inuu waajib yahay wa imaa inuu sunno yahay. Waxa Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu fadli badan waa shay waajiba wey. Intaa waajibka wixii ka soo hadhay ee sunnada ah labay u kala baxayaan: camal adiga keligaa kuga eg iyo camal gudbahaya manfacadiisa. Camalka manfacadiisa gudbaya ayaa ka fadli badan midka keligaa kuga eg. Ka keligaa kuga eg muxuu yahay? Salaatuleyl baad tukatay, qur-aan baad akhrisatay, waad ictikaaftay iyo wixii lamidka, waa acmaal keligaa kuga eg wey. Waxaa ka khayr badan sadaqaad la baxday, masaajid aad dhistay, dugsi aad samaysay, macallin aad mushaarkiisa bixisay, ee ceel aad qoday, maarata, wahaakada, awqaaf aad bixisay, madaaris aad dhistay, isbitaallo aad samaysay, dad masaakiinada u gargaartay, ayaa ka khayr badan ictikaafka iyo qur-aan akhriska. Way fadli badan, lakin kaasa ka fadli badan. Limaada? Lianna nafcuka wuxuu u gudbahayaa mujtamaci. Masaajidka hadda aanu caawa dhex fadhino eanu ku cibaadaysanayno, qofka sameeyey wuu ka fadli badan yahay qofka keligii ku tukanaya asagoo waxba ku darsanin. Biyihiisa iyo korontadiisa midka bixiya wuu ka fadli badan yahay ka iskaga soo tukada, liannahu qofkan manfacadiya mujtamaca u gudbaysaa. Idan asaaci saasuu darteed buu nabigu calayh isalaatu wasalaam u yiri. Fi xadiiin aakhar min axaadiidi almustafa sala allahu alayh wasalam, alimaam Dabaraani uu kitaabkiisa Mucjam Awsadka uu ku soo saarayo, xadiidkuna waa xasan wey, min xadiid Cabdillah bin Cumar ibn Khadaab radi allahu tacaala canhuma, ayaa wuxuu leeyahay: axabu nnaasi ila Allahi anfacum. Dadka kowna Ilahay ugu jecel yahay waa ka ugu nacfi badan wey. Cilmigiisa iyo caqligiisa iyo maalkiisa iyo wixiisa oo dhan ayuu ummadda ku anfacaya, kaasoo Ilaahay u jecel yahay. Wa axabu lacmaali ila Allahi suruurun tudkhiluhu calaa muslimin. Acmaasha Ilaahay u jecel yahayna waa inaa qof muslima laga faraxgeliyo. Waa camal gudbo wey. Qof muslim markaad ka farxisi, camalkaadu camal gudbo wey. Takshifu canhu kurbatan aw taqdi canhu daynan aw tadrudu canhu juuca. Dayn lagu lahaa baad ka gudaysaa, kurba haysay baad ka faydaysaa, gaajo haysay baad ka quudinaysaa. Camal gudbay oo mujtamaca u gudbay waa camalku Ilahay ugu jecel yahay. Bal u fiirsada, ikhwati fillah, nabigu intaa kumuusa daynin, wuxuu yihi: walian amshiya maca akhi almuslimi fi xaajatin lahu axabu ilaya min an actakifa fi lmasjidi shahra. Inaan bil masaajidka nabiga, riwaayaadka qaarkoodna fii masjidii haadaba, masaajidkayganoo kale inaan bil ictikaafo waxaan ka jeclahay inaan qof muslima raaco dan la soo gudo. Idan ictikaafku xabsu nafsi weeyaan fi lmasjid, naftoo masaajidka lagu hayo waa acmaasha u fadli badan bay kamid tahay. Wamaca dalika masaajidka nabiga lagu tukadana 1000 salaadood wixii xaramka ka soo haray bay ka fadli badantah. Wamaca dalika nabigu wuxuu yidhi inaan qof raacoon dan la soo gudaan ka jecel yaan ka jeclay oo ka fadli badan wey, lianna ictikaafkaada keligaabuu ku adaa ka faa'idaysan, laakiin ummad kale waxba uma taraysa. Laakiin qofkaanaad raacday oo xafiiska u raacday oo kasoo usoo turjuntay oo wax la soo qabatay oo la soo adeegtay, waa umuur mujtamacii aad wax u qabanaysi wey. Masaalix alcaama, ikhwatii fillaahi, way ka fadli badantahay acmaasha kuwa keliga kuwa. Idan xubu lmasaakiini wadunuubi manhu acmaal gudubta weeyaan, acmaal gudubta wey oo nabiga calayh isalaatu wasalaam wasaa u baraarujiyay. Aad iyo aad bay muhiim u tahay, ikhwatii fillaahi, wasaayaadka nabigeena ay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Idan wasiyada koobaad waxay ahayd amaranii aw awsaanii bixubi lmasaakiini wadunuwi minhum, masaakiinta jacaylkooda iyo u dhowaansho aan kaaga dhowaado, oo wasiyadii koobaad. Wasiyadii labaadna maxay ahayd?
Awsaanii aw wa amaranii an andura ilaa man huwa duunii walaa andura ilaa man huwa fawqii. Sida labaad uu nabigu ii dardaarmay ama amray inaan qofka iga hooseeya adduunyada aan fiiriyo, qof iga koreeya aana fiirin. Adduunyada qof kaa xoolo badan oo kaa koreeya lama fiiriyo. Wixii cibaado ku saabsan qofka kaa sarreeyaa la fiiriyo, si aad ugu dayat taqwada iyo diin badnida iyo akhlaaqda qofka kaa fiican ayaa lagu daydaa. Amaa adduunyada qofka kaa hooseeyaa la fiiriya, leanna qofka kaa koreeya haddaad fiirisid nicmada Ilaahay baad xaqiraysaa. Sidoo kale halaag bay kugu rid, adduunya caydhsi iyo jacaylkeed bay kugu ridaysaa. Lagumana ogola inay qalbigaada adduunya qabsato. Wuxuu nabigu ii dardaarmay uu qofka iga hooseeya inaan fiiriyo. Akhi fillaahi, haddaad caydh iyo xoolo yari aad ka sheeganaysa, caafimaad baa Ilaahay ku siiyey, waad caafimaad qabtaa, meel laga haya male. Bal fiiri mid caydhna muslimna waa tahay, muslim baa tahay, caafimaad qaba, caydh iyo faqri bas aad ka sheeganaysa. Bal fiiri mid caydhii kula qaba, muslimna aan ahayn oo gaal ah, laxaadna aan qabin oo maaragtay xanuunsan oo beerka laga saaray oo keliyaha laga bixiyey, waana gaal wey, faqiirra buu yahay, xanuunkana wuu hayaa. Bal u fiirsa nicmada Ilahay, dib u fiiri. Adiga muslim baa tahay, Ilahay subxaana wa tacala awood aad leedahay ku islaamta ma jirtay, tawfiiq min Allahi wey. Caafimaadna Ilaahay waa ku siiyey, ku caafimaadkiina aana haynin, caydhiina kula qayb kula kala maarata kula mida, muslimana aan ahayn. Bal fiiri khasaaruhu ku jiro. Maanta hadduu gaalnimadkaa ku dhintay, naar buu ku waarahaya, caafimaad darruu ku joogaa, caydh iyo faqri buu ku joogaa, khasaaro. Adi muslim baa tahay, Ilahay baa ku doortay. Sidoo kale waxaa weeyaan caafimaad baad qabtaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiida xukunkiisa marfuuc yahay, min xaysu lafdina mawquuf Cabdullahi bin Mascuud ku joogo, Abubakar Ismaaciili kitaabkiisa Mucjamka uu ku soo saaray, Sheekh Albanina xasan ama saxiix uu kaga dhigay Jaamicu Sagiirka. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha qasama baynakum akhlaaqakum kama qasama baynakum arsaaqakum, wa in Allaha la yucطi addunya cala man yuxibuhu waman laa yuxibuh, walakin laa yucطi aliimaana ila man axaba, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. War Ilaahay akhlaaqdu idiin qaybiyey sida risqigu idinku qaybiyey buu Ilaahay akhlaaqda idiin qaybiyey. Ilaahay adduunyada qof uu jecel yahay iyo qof cadhadiisa ku dhacdaba wuu siiyaa, gaal iyo muslimba, Ilaahay mudiic iyo caasiba adduunyada wuu siinaya, laakiin iimaanka iyo islaamka iyo diinta ma siiyo ilaa qof uu jecel yahay mooyaane. Qof uu jecel yahay mooyaan qof kale iimaan lama siiyo. Laakiin adduunyada gaal Ilahay ku kufriyo mulxida waa la siin, waa la barwaaqaysiin, adduunka lagu baraarin, laakiin iimaanka iyo islaamka alla ma siiyo ilaa qof uu jecel yahay mooyaane. Bal u fiirso, akhi fillaahi, hadduu Ilaahay kuu doortay min ahli liimaan, bashir, bishaarayso, nicmaad haysataa aada iyo aad u weyn weeyaanoo caalamkao dhan adduunyadiisa haddii la keeno aana lagu iibsan karin baad haysata. Qisma rabbaani ah wey oo waxaad awooddaada aad ku heshay maaha. Nabiga Maxamed baa laga soo dhex saaray dad markaasaan loo qorin inay rumeeyaan. Wiilii aabihii baa ku kala tegay, laba walaalaa ku kala tageen oo midna Ilaahay qismadiisa u gashay inuu ahlul iimaan noqdo, midna waa laga hojiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam adeeradii Abu Taalib iyo maaragtay Abulahab, Xamza iyo Cabaas, afartuba adeeradii bay ahayd. Labana Ilaahay qismadiisii baa ugu dhacda, ahluliimaan bay noqdeen. Asadullaahi oo ah maaragtay Xamze bin Cabdilmutalib iyo Cabaas bin Cabdilmutalib, labada min ahluliimaan, Ilahay baa qismadiisi maaragtay u qoray inay muslimiin noqdaan, ahluliimaan. Abulahabna oo markuu nabigu dhashay addoontii u bishaaraysay u xoreeyey, asagoo nool baa aayaatun tutlaa lagu soo dejiyo ahlu naar inuu yahay, sayaslaa naaran daata lahab baa layidhi, wamraatu xamaalat alxadab. Asagoon garanti wey inuu soo islaama lagama rajo qabo. Abu Aalibna asagoo maarata uu ku dhintay gaalnimadkii. Qisma rabbaaniya. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku mahadino. Islaamku xaqiiqatan qofka aan haynin noloshiisa markaad aragtid nicmada aan ku jiro. Idan walaakin laa yucdi aliimaana ila man axaba. Iimaanka qof Ilaahay jecel maayo, cid kale ma siiyo, cid kale ma siiyo. Idan muslim baa tahay, ahluliimaan, musalli baa tahay, caafimaad baad qabtaa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: aflaxa man hudiya ila alislaam wa kaana cayshuhu kafaafan wa qanaca bih. Aflax yani waa xaqiiqo wey, maadi baa laga cabir, waa guulaystay baa, waana liimaanay baa. Ninka Ilaahay islaamka uu ku hanuuniyo, cayshkiisa kafaaf, maalinka wax ku filanna haysta, kuna qanacsan, ninkaas waa guulaystay baa. Milyandheer iyo midna lama sheegin, islaamka laga bilaabay. Aflaxa man hudiya ila alislaam. Imisaa islaam laga soo dhex saaray oo loo gaadhsiiyo oona islaamin? Nicma min Allahi wey, ikhwatii fillah. Idan nicmada Ilaahay Unduruu ilaa man huwa duunakum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum, fahuwa ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allahi subxaanahu wa tacala. Dadka idinka hooseeya fiiriya, dadka idinka koreeya ha fiirinina. Midaasaa waxay u dhowdahay inaad nicmada Ilaahay ina xaqirin, inayna yaraysanin nicmada Ilahay na siiy, nicmada Ilaahay uuna siiyey. Caafimaadka aad aragteen, 360 xubnoodba bini aadamka Ilaahay siiyey. 360 xubnood lacag kumaada soo gadanin, wax Ilaahay aad u gashay oo uu kugu maaratay kaaga bedelanaya ma jirto. Caasigaa waxaa tahay Ilaahay ku caasinayaa tahay. 360 xubnood, xumin xuminta kale la qiimo ah ma jirto. Xumin xuminta kale shaqadeeda qaban karta male. Dhagaha hadduu Ilaahay maqalkaba qaado, ma indhaha maqal may keeni karaan? Indhuhu gacmaha maqal ma keeni karaan? Maya. Labada gacmood hadduu Ilaahay ku tiro, luguhu ma qaban karaan? Waa maya wey. Xumin xuminta kale wadiifadeeda qaban karta male. Xumin kastana sideeday qaali u tahay. Ilahay baa kugu manaysta sawirkaa qurux badan iyo qaabkaa qurux badan, Rabbulcaalamiin baa ku abuur. Markaasaad caasinaysa. Hal habeen haddii dhagkaa lagaa qabto, seexan mayse. Caawo dhan waad isgadgadiyanaysaa, caawo dhan baad kolba dhinac u gadgadooni. Waa wax yar oo wax yar xanuujiyey. Imise hurdadaan seexanayn, nicmada ay tahay. Hal habeen haddaadan seexanin, habeenkii farabadnidiisa aad garan. Haddaad laakiin seexati, inuuba 2 sac ahaabaad umalaynaysaa, war habeenku yaraabaad le haddaaban seexanayn. Ma ogid, waa nicmadaad ku jirti wey, nicmatu nawm, nicmatu nawm. Ikhwati filaahi, xubnahaas Allah subxaana wa tacaala mid kasta shaqu u yeelay, waa nicmo wey. Idan caafimaadkaasa Ilaahay ku siiyey. Marka inaad kafka kaa horeeya inaad fiiriso, meelka kaa hooseeya fiiri. Fahuwa ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allahi subxaana wa tacala. Nicmada Ilahay inayna xaqirin, ina yaraysanin, hagu ordin hebel baa waxaa leh, hebel baa hadhihi. Fiirso kaa waxaa leh, cibaadaba inuu samaynin baa laga yaabaa, masaajidda uusan kusoo tukaninba. Maxay tartay xoolihii faraha badna? Adigana shantii salaadood baad jamaacadii ku tukanaysa. Nicma min Allahi wey, nicma min Allahi wey. Nicam fara badan ba Ilahi subxana wa tacala. Idan amaranii aw awsaanii an andura ilaa man huwa duunii walaa andura ilaa man huwa fawqii. Wasiyada saddexaadna waxay ahayd wa amaranii aw awsaanii an asila araxima wain adbarat. Wuxuu i amray nabiga ama ii dardaarmay inaan qaraabada xidhiidhiyo, dhabarkaba haba duuda hadday doonto, haba ayadu ha iga jeesato. Silatu raxim amr cadiima weeyaan, madlab sharciya wey. Ikhwatii fillah, silatu raxim, qaraabada u la xidhiidhiyo. Weliba qaraabada xidhiidhinteeda maaha qofka ku xidhiidhiya inaad xidhiidhisa, kaa xidhiidhis lama yidhaahdo. Qofka ku gooyo oo la xidhiidhiyaa le salaantuusa ku salaamaynin, markaa salaantibuusa kaa radiyeynin, aduu la daba soco salaanta, meeshaad ku aragtiba salaam soo booqo, ka warqab. Hadduu doono asaga ha ku caayo, candhuuf ha kugu tufo. Wa amaranii an asila araxima wain adbarat, dhabarkaba ha duudaba. Idan silaturaximka, ikhwatii fillahi, waa arrin cadiima wey. Silaturaxim, qaraabada nabiga calayhi salaatu wasalaam muhiimada ay leedahay isagoo baraarujinaya, xadiidkii Abu Hureyre warinayay, nabiga ka warinayay, Axmed bin Xambal iyo Xaakim iyo keyrkiina ay soo saareen, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum, fa ina silata araximi maxabatun fi lahl, mahraatun fi lmaal, mansa'atun fi lajal, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Tacallamuu amar wey, war barta abtirkiina waxaad qaraabada kaga xidhiidhisaan. Abtirka barta iyo reerkaa taa iyo cidda ku xigta baro, saad qaraabada aad u xidhiidhisa. Lianna qaraabadoo la xidhiidhiya aakhire intaan la gaadhin saddex faa'iiduu nabigu xadiidan ku sheegay. Maxabatun fi lahli, ehelka dhexdiisa kalgacayl bay dhigaysa markaad walaalaha xidhiidhiso oo qaraabada. Ma aha inaad xoolo siisa keliya, telefoon aad u dirtid, kelimo fiican oo tiraadi, hanuun hadduu qabto oo soo booqatid, qabrigiisa ood ka qayb gashi, wahaakada wixii duruuf haysa ood saacidaysa. Silaturaxim wey, maxaba iyo kalgacayl iyo ulfa ayay keenaysaa. Ehelkii oo isjeclaado, dadkii baa Ilaahay dhexdiisa jacayl kuu dhigi. Mahraatun filmaal, hodantinimo iyo xolobadin ayay keenaysaa. Ta saddexaad, mansa'atun fi lajal, cimrigana way ziyaadisaa. Waa saddex faa'iido qabla alaakhir aad ku helaysa wey. Fiiri ikhwati fillah, tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna biha arxaamakum. Huna waqfa, ikhwati fillaahi, masale aanu inagu qaab khaldan aan u adeegsanay oo aad iyo aad aan ugu tumannay. Nabiga amar buu bixinayaa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: barta abtirkiinna iyo nasabkiinna waxaad qaraabada kaga xidhiidhisaa. Tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Innagana ma nasab way kala duwan yihiin. Waxa la yihahda qabiil iyo qabaliyo. Qabiil waa nasabkaada wey, abtirkaada, garas, xoday, galool asaa ku abtirsanaysa wey, waa qabiilkaadka. Awood adu aad lahayd ood ku dooratay ma jirto.
Qadar rabbaani ah weeye, cidina kuma weydiina reebel markaad noqonaysa. Rabbulcaalamiin baa kaa dhaliyey. In lagu ceebeeyo, lagu maaratay, lagu fuquuqana maa. Ilaahay baa kaa dhaliyey, awoodna umaada le, iskamana bedeli karti. Nabiga calay slam bartuu yidhi. Idan qabiilku waa abtirkaada wey, inaad baratid shan awow, lix awow, kolba intaad ka baran kartid, liannu qaraabadii baad garanaysaa siday kusoo kala xigeen baad ku xidhin. Haddaada qabiilba aada garanay abtirkaada maxaad xidhiidhin? Bulsho weynta amaad u dhaxaynaysaa, axkaam dhan baad ka tegaysaa. Marka inagu qabyaaladu, laakiin waa inaad miisaan ka dhigtay qabiilkaada, ciddaad soo dhawaysanaysa iyo ciddaad nacaysa iyo cid inay miisaan qabiilka kama ree hebel ba ahaa, reer garas baan islana iisoo dhawee. Shaydaanka ugu shaydaansan waa reer garasnima usoo dhawaysanaysa. Kaa weyan waxaan la ogolayn. Wixii baan inagu intaan isku dhex khaladnay baa maanta wadaadka hadduu ku yimaado ku salaamo, niyo bal magacaadoo saddexan iyo reerka tahay isha hadduu ku yidhi, Allah, war wadaadkan muxuu jiran yahay, weli qabiil maqlaysaa hadalka u horreey wuxuu yaa tahay, war adaa jiran, wadaadku ma jiran, adaa jiran oo xanuunsan oo qaab khaldan wax u fahmay, adaa jiran. Magacyaalkan aad maqasheen ragga quraada ee Sacuudiga, Khaamidi iyo Sudaysi iyo Shuraym iyo Xudayfe iyo Juhani iyo waa qabiil wey, ma aha magacooda, qabiilkoodii wey. Maca daalika waad ugu yeedhi fulaan Juhani, fulaan Xudayfa yaad leedahay maanta, Shuraym baad ku haysa, waa qabiil wey. Maa tiraahda wadaadku qabiilka nin qaari weyaan oo xaramka ilahu dad tujinaaye, muxuu qabiilka magac oga dhigtay? Maa tiraahda? Ma dhehaysa. Waa ninka qabiilka ma dhib ma lehe aad leedahay. Kii garas ahaa ee Soomaaliya hadduu ku dhaho anigu reebel wari anuu ciyaal xaafadeed baan ahay, anuu qabiil ma kala aqaan, nin dhanoo bidaarta halkaa joogtaa beri baanu isku nimid oo markaasaan reere iyo wax ka sheekeynay iyo reebel. Sheekh wuxuu yidhi anigu sagaal carruur baan lehay bu intaan carruurtiisa weydi. Wuxuu yidhi anu ciyaal xaafadeed baan ahay, waxba ka kala garamay qabiil wax ma kala aqaan. Ma ninkan bidaarta la ciyaal xaafadeed aa ku adiga aminka intan dhan sagaal carruur loo bidaarta halkaa ku jooga ciyaal xaafadeed baan ahay buu ku leeyahay. Sheekh, ciyaal xaafadeed maxaa la yihahdaa? Ma taqaana ciyaal xaafadeed? Ya ma cunug yar ba? Maya, ciyaal xaafadeed waa qofaan mas-uul ba ahayn wey. Ciyaal xaafadeed, anu ciyaal xaafadeed baan kusoo koray buu ku leeyahay. Marka maba kala aqaan ku leeyahay reero. Sax maha arrinkaas. Ikhwati fillahi, masaladaas waa masale bohologaleen baa laga dhigay. Kolkaasaa qofki meesha la yihahdo magaaladan aad degantahay Cape Town, nin Maxamed Cabdullaahi layahdaa laga yaabaa yaad isla degantihiin oo isku barateen, Maxamed Cabdullahi ma dhaafin karti muddaadu 10 sano, 20 sano wada deganayde. Ninkii waa kaa tegey ama adaa tegeyba, waa dambaad meelo kale dadku arko, ninkii Maxamed Cabdullaahiya bal ka warran see ah, Maxamed Cabdullahi yaa kula yaqaan. Markaasuu kule maya kii dheeraaya soo badnaaye dhinacaa naga degana. Maantao dhan waxaan la fahmi karin baad wadi. Laakiin haddaad dhihi Maxamed Cabdullaahi oo ree hebelaha, ninka hore uu ka garanaya ma jirto. Waxaad arkaysaa qof intaasoo sana isla joogteen oo wuxuu ahaa aada garanaynin. Sidoo kale abtirka sharcigeennu axkaam idil buu ku xidhay. Irfiga iyo dhaxalka xaggee laga qaataa? Rabbulcaalamiin baa tawaliyey, asagaa naftiisa qaybiyey, umuusa tala saaranin dad, umuusa tala saaranin. Irfiga xaggee qof markuu dhinto xoolihiisa xaggee la geeyaa? Ma muslimiinta o dhan ba usoo safatay? Maya, waxaa la leeyahay yaa u xiga, usuul yuu ku abtirsanayaa, aabbihii, awowii, hooyadii, ayeydii, yaa usuula uu ku abtirsanayaa, yaa furuuca asaga ku abtirsanaysa oo ka beermay oo caruuruu dhalay iyo kuwa ay sii dhaleen iyo kuwa ay sii dhaleen, yaa furuucdiisa, yaa xawaashi oo hareerihiisa, walaalo, adeer, abti, maaragtay, eedo, habaryar yaa ah. Intaasuu sharcigu fiirinhayaa, markaasuu sharcigu u qaybinaya siday xuquuqda u kala lahaayeen. Abtir ba haddaada garanin, xoolahaada yaa iskale? Male, muslimiintaasa loo waqfaya, maba kala garanay. Guurkii baa ka mid sharciga islaamka. Guurku haween buu kaa xarimay inaada guursan karin, eedadaa, habaryarta, hebel hebel hebel. Maxaa tiri? Anu ciyaar xaafadeed baan ahay, abtir maba aqaanaba. Oo waayahay, tan inaad guursanay inuu sharciga ku banayn kar maxaad ka kala ogaan? Ma habaryarta iyo eedada iyo hebelkaa iyo kan haddaada garanaynin maxay tahay? Waa axkaam dhanoo shareecada islaamku ayna barayso oo abtirka ku shaqala wey. Abtirka kutubta markaad akhridi ahlulxadiidka waxaad maqlaysaa fulanu nasaab wey, nin abtirka aad u yaqaano iyo qabaaisha aad u yaqaano wey, ree hebel, ree hebel, ree hebel, ree hebel, sidaasuu dhihi. Wax dhibay leedahayna male, laakiin innagaa qaab khaldantaan u isticmaalnaa qabyaaladii iyo qabiilkii nasabkii iska keen dhexgalay. Weligaaba ka maqli maysa qofku dhahay yaa tahay, reerkee tahay, magacaadoo sadexan iyo reerkaada ii sheeg. Waaban ka wada cabsanaynaa giddigeen. Waa dhibaatada iyo waxaan iyo qaabkaan u isticmaalnay wey. Nabigana wuxuu lehy tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna biraxm. Muhiimadayda ma ahayna, wuxuu ahaa silatu raxm. Markaasaa nabi wuxuu yihi fa ina silata araximi maxabatun fi lahl, kalgacayl bay dadka dhexdiisa dhigta, mathraatun fi lmaal, xoolahana way badisa. Xoolahaasay ku badin. Culimadu waxay dhaheen inay xisi tahay waa suurtagal oo xoolihiiba cadad ahaan kuu bataan.
Inay macnawi tahayna waa suurtagaloo xoolahaadu way yaryihiin, laakiin Ilaahay baa kuu barakayn, qanaacuuna qalbiga Ilaahay kuu gelinaya. Waa suurtagal xogaaga yaraa 10-kii ran, 100-kii kun ee ran aad haysatay ama 10-kii kun ee ran haysatay, Ilahay kuu barakayn, malaayiin oo kale waxay qaban lahaayeen buu Ilahay kaaga dhiga, qanaacana qalbigu kuu gelinaya. Idan qaraabada xidhiirkeeda sidoo kale mansa'atun fi lajal, cimrigana way dibdhigtaa. Cimri dibdhigiisa waxaa suurtagala inuu xisi noqdo, cimriga lagu dheereeyo, inuu Ilaahay ku barakeeyana waa suurtagal. Waxay culimadu leeyihin waxaa suurtagala in lagu qoray hadduu qaraabada xidhiidhiyana cimrigiisu intaasuu noqonaya oo dheeraanaya, hadduuse xidhiidhina intaasuu noqonaya. Ama maba ahee, waxaa weeyaan hadduu qaraabada xidhiidhiso cimrigaadii yaraabaa Ilaahay kuu barakayn. 30 jir baabaad ku dhimatayba, markaasaa 100 sano qof gaadhay oo camal khayra la yimi wuxuu sameeyey oo kale Ilahay ku waafajinaya. Sidaasuu dhan Imaamu Nawawi raxmatullaahi caleyh waxay dhahaan 40 ilaa 45 buu ku dhintay dhahaan. Culimmadu waxay leeyihiin wixii kitaab uu qoray markii laga reebo awqaaduhu cibaadaysan jiray iyo wuxuu kutub dhagaysanayay, waxaa markii laga gooyo inta uu kitaab qoray haddii la xisaabo iyo cimrigiisii intuu ahaa, inay quluwi ku samaynayana waa laga yaabaa. Halkii daqiiqa waxaa kusoo aadaysa hal safxu qorayaba, hal cimri oo ka dhumay male. Marka daqiiqad ma dhumin. Idan cimrigiisi baa Ilahay u barakeeyey, 45, 40, 45 buu ku dhintay. Idan wa amaranii an asila araxima wain adbarat, wuxuu nabigu i amray ama ii dardaarmay inaan qaraabada xidhiidhiyo, haddii doonto dhabarkaba ha duude. Wasiyadii afraad maxay ahayd? Wa amaranii anlaa as'ala aw awsaanii anlaa as'ala axadan shay-a, inaan qof bini aadama aan waxba weydiisanin. Ikhwatii fillah, arrintaa waa muhiim. Qofka muslimka inuu iktifaa daati uu sameeyaa loo baa, bimacnaa inaa qof asaga wax kasbada, muruqiisa maala, gacantiisa wuxuu kusoo shaqeeyo uu cuna. Intaad bini aadam ka maarmi karti ka maar, walow waalidkaaba Allah ka dhige. Waalidkaagii ku dhalay ee dadoo dhan kuugu jeclo, laba jeer haddaa wax weydiisa uu ku cadhoon, war su-aal badanaa buu ku dhihi, famaa baaluka qof kale, maxaad u malay? Inaad bini aadam inaad wax weydiisatay inaad ka warwareegto. Anlaa as'ala axadan shay, waa nakiro wey, shayba inaanan qof bini aadam wax wey haddaan heli kara wey. Inta aad heli kartid qof bini aadam waxba ha weydiisan. Qiimahaada iyo qadarkaada iyo quwadaadu waxay ku jirtaa intaad adiga waxaad soo saarataad isticmaal. Hataa bini aadamku wuu ku xurmayn markaad muruqmaal aad tahay, waxaad adu kasbatay aad cunaysi, waxaa weeyaan bini aadamka hataa wuu ku jeclaan, waa lagu qiimeynaya. Bal nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay qalabada ama quwadda qofka iyo sharaftiisu inuu bini aadamka kaaftoomo. Xadiidka xasanka ahaa min xadiidi Sahl ibnu Sacad, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, afar risaalo Jibriil loo soo dhiibay: ataanii Jibriilun faqaala yaa Muxamed, cish maa shi'ta fainaka mayitun, waxbib man shi'ta fainaka mufaariquh, wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bihi, waclam ana sharafa almu'mini qiyaamuhu billeyl, maxalushaahidkana waa wastiqnaa'ahu wa cizahu istiqnaa'uhu can innaas, aw kama qaala calayh isalaatu wasalaam. Ciziga qofka bini aadamka, cizigiisi iyo awooddiisi iyo sharaftiisu istiqnaa'uhu can innaas wey, bini aadamka inuu ka kaaftoomo wey. Kulamaa bini aadamka aad ka kaaftoonti, kulamaa casiiz baad noqonaysaa. Laakiin innagu waxaa Ilaahay nagu ibtileeyey wax qaxootinimo liyahay. Qof xoola leh, adigoo halkan iskaba degan oo Kibton degan oo intaasoo dukaama kuu furan yihiin oo MW ku soconaya baad leedahay meelay qaraxday ma la hayaa, meelay ka dilaacday ma la sheeghayaa, wixii o dhan baa intaad gediyo malaayiin dollar noqod jeeb kurdiyaad tahriib u kici. War maxaa ku helaayay? Waabaad haysataa khayre, wixii o dhan buu isku lalaabahaya. Kolkaas wuxuu ka doorbidahayaa xere intii la geeyo inuu goor uu mustaqbalkiisii wuxuu ku dambayn doono uusan war u hayn, tahriib bada uu ku dhacay. Waa caqli xumo wey, ikhwati fillah. Iyo bini aadam inuu gacmo u horsado u ordi, asagoo kaaftoon ku jiro iyo cizi iyo sharaf ku sugnaabuu bini aadam inuu ukaco isku dayay. Waa akhlaaq xun weeye, mackuus wey. Wacizahu istiqnaahu can innaas, aw kamaa qaala calayh isalaatu wasalaam. Idan bini aadamka laga kaaftoomo waa waxyaabuhu nabigu dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Qodobka shanaad wuxuu ahaa wa amaranii aw awsaanii an aquula bilxaqi wain kaana muraa, inaad xaqa aynamaa kunta, inaad xaqa ka leexanin, suu yahay u sheeg, adoo xikmad ku dhehayo, xikmo iyo qaab fiican usoo bandhigahayo oo dadka xaqa aan nacsiinaynin. Inaad xaqa qof baa kuu cadhoon iyo hebel baa ku diidi iyo hebel baa kanaa iyo qaraabaad ahaydeen inayna ahayn. Xaqu waa xaq weeye, wa in kaana meeshuu doona ha joog, walaalka hadduu doono ha ahaado, inaad xaqa siduu yahay u sheeg. An aquula bilxaqi Wain kaana muraa, xaqu ma khadhaadhee, mawaaqifta wey, mawqifkaad ku sheegaysaa mawqif adaga, mawqif adagoo seefta kurka lagaaga goyn oo khatara, inaadan ka leexano xaqa si yaad u sheegay. Laakiin wadaad qiil daya haddaad noqotay oo adduunya aad ka dooratay, saddexdii jeer isagoo zawjadiisii furay oo og yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi xalaalumoo xataa tankixa zawjan hayrahu, yaa wadaad xumo yuu u tego Ilaahay haddee waan cadhaysnaayo, ma dad isu qoslaa isfura? Wuxuu indhaha laisu guduudinayaa lasfuraa oo la dagaalsanya, laakiin laba qof oo isu qoslaa keeg isa siinaysa miyaa isfuraan? Waan cadhaysnaa buu leeyahay sheekh, waan cadhaysnaa, bal ii kitaabda. Miyaad cadhaysneed? Haa. Ku kale wuxuu leeyahay arkaan islaamku ma taqaanaa? Markaasuu leeyahay maya, waxba ka garma quluxyaa la dhahaa, maya maya maya, saas ma garanaysa, waxba kaama furmaayo ku war maa tiraada waxba kuma mehersamaayo. Arkaan islaam qof aana garanayn waxba kuma mehersami maayo maa tiraada intaad leeyahay waxba kaama furmaayo. Arkaan islaam haddaad garanayn waxbaba kaa furmi mahayaba, oo see wax ugu xidhmayba. Arkaan islam hadduu garanay see wax loogu xidhay, weli orod iska soc, mar haddaa arkaan islam marfuucul qalam baa tahay, waxba kaa furma, waxbaba kuma xidhne muu yidhahda, waxbaba kuma xidhmaba. Waa qiil raadis wey, qiil raadis wey aan sax ahayn, xaqana kuma socdo qofkaas. Aakhiraha dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbulcaalamiin maxkamadiisi baa la saari, rabbulcaalamiin maxkamadiisa. An aquula bilxaqi wain kaana muraa, inaad xaqa si yahay u sheeg. Hadda haddaan sheegno dad baa naga xanaaqi, dad baa xaq. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka laga soo dhex saaray adeeradii iyo dadkii qaraabada ahaayeen iyo tolkii iyo wixii o dhan haddii laga soo dhex saaray xaqa u caddiba, ha fasdac bimaa tu'maru bani, caddee wixii lagu amray oo xaqii caddee bal u fiirso. Kolkaasaa heer wuxuu gaar marka dambe laga caydhiyey magaaladii uu ku dhashay o dhan, laga uu ka haajiray oo u carray meelo kale u carray. Limaada? Ma dembi buu galay? May, xaqin buu caddeeyey bas. War waxan waa sanama iska daaye bas, wax ma dad buu wax yeelay ma jiro, waa sanam. Ucbudullah walaa tushriku bihi shaya, intaan buu oo xaqi ah tii baa lagula celiyo. Wixii abbayo waana la soo gaadhay buu diidan yahay, intii ka booday asnaamtaadii buu ku tumana, kan buu sheegay, sidii baa lagu caydhiyey, uu kaga tegay, ka haajir baali. Magaaladaadu magaalo shirki haddana waa isaga tegaysa, ardada Ilaahay baa iskale, waad ka tegi meeshii addoontaada kale u kacayso, Ilahay aad ku caabudaysa. Maxaa ku duldhiga meeshii baad meel shirki noqotay oo awoodnaad u weyday? Nabi Maxamed uu ka tegay. Inaad xaqa siduu yahay ugu haday kuna dhaqantay ayuu nabigu ii dardaarmay. Qodobka kale shanaad wuxuu ahaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Abudar uu yidhi wuu ii dardaarmay, wa amaranii allaa akhaafa fillaahi lawmata laa'im, inaan Ilaahay shanigiisa wax ku saabsan inaan hebel baa kula dagaalama marnaba uga cabsanin. Ha sifaadka Ilaahay, asmaadiisa, xuquuqdiisa, uluuhiyadiisa, axkaamtiisa, shareecadiisa, inaan wax Ilaahay ku shaqalaana cidna oga cabsan. Hebel baa ku diidiyo, hebel baa kaa tegiyo, hebel baa kan, inaana marnaba oga cabsan. Allaa akhaafa fillaahi lawmata laa'im fii shani illah, fii diin illah, fii asmaa'ihi wa fii sifaatihi, maaragtay, wa uluuhiyati wa rububiyati. Caddayn inaad caddayso wixii sifaadka la awilayaad leedahay, ka jooji sidan maaha, baatil weeyaan. Ilahay subxana wa sifaatkiisa ha awilin, asmaada Ilaahay usug, waxaan ism Ilaahay maya ka leexi iyo wixii lamidkaa ayaad leedahay. Ilaahay inuu asagu uluuhiyada asagu cibaadada loo keliyaa baad u caddaynaysa, wixii garab marinaya wax kale la imaana waad hor istaagi. Waa Ilaahay dartii baad u samayna, cidna kama baqayso, ilahu maa lagaa kala dareero. Shanigaadu ma ahayn inay dadku kuu soo ururaane, shanigaadu inaa Ilahay raalli gelisi wey. Markaad Ilahay raalli gelisina, Ilahay baa qulubta dadka raalli gelinhayo ku jilcinaya. Umuurtu biyadillahi bay ku jirtaa, gacantaada kuma jirto. Laakiin aduu dariiqadaa saxa, qul hadihi sabiilii adcuu maarata ila Allah calaa basiiratin ana waman ittabaca, calaa basiira, calaa cilmin dadka ugu yeedh oo diinta Ilaahay saa ugu faafi. Inaada hebel baa ila dagaalami aada marnaba. Hadda marka wixii o dhan ba la tamyiiciye oo magaca kan weeyaan usuuli wey, hebelkaa kan wey, oo aslayn haddaada raacin xaggeed raaci lahayd? Asalka haddaada qaadanin oo qur-aanka iyo sunnada aada qabsanin xaggeed qabsan? Ma farac baad qabsan? Magacyo intii laisla bixiyo yaa laleeyahay amniyo waa mutashadid baa tahay, garhka iska yar gaagaabiyo, sarwaalka iska sii daayo, meeshaan joogna sooma aragti. War waa sida Nebi Maxamed saxaabadiisii oo Maka ku nool oo la ciqaabi oo la karbaashi jiray bay haddana shicaarka ay sida u muujin jireen. Shicaarka salaadooday tukan jireen, dharkooday xidhan jireen, libaaskoodii astaantooda lagu arki jiray. Bilaal iyo waad garan, Cabdullahi bin Mascuud iyo nimanka aan qabaaishooda aana difaac lahayn oo qabaa'il aan meesha ku lahayn dhulka lala dhici jiray, iyo Khabaab bin Arad, diinta Ilaahay darteed baa loo cadaabi jiray. Wamaca dalika mayna noqon. Fircawn aweyd nimankii suxarada ahaa, ma diin baa lasoo baray? Mucjizadii Muuse uu la yimi markay arkeen bay waxay dhaheen waxaan wax bashar uu keeni kara ma. Markaasay sujuud la dhaceen. Fircoon waa u goodiyey, wuxuu ku yidhi lug iyo gacan isdhaafaan idinka jaraaya, waana idin salbin oo geed baan idinku xidhaaya.
Maxay ku dhaheen? Marnaba annagu kaa kama cabsanayna, kaana dooran mayna Allah raxmaan, marnaba Ilaahayna abuuray kaaba dooranayna. Inamaa taqdi, maxaa la yidhi? Hadi alxayaat dunya, adduunka ma wax xukumaysaaba, adduunka ma wax xukumay, aakhira shaqa kuma lihid. Idan jidhka annaga waa ciqaabi karta, laakiin ruuxda annaga waxba gaadhsiin karta. Jannana Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay yaa xukumaya, shaqo kuma lihid. Bal u fiirta, diin ay soo barteen male. Nabiyullaahi Muuse horaan ismayn soo arag, waxba umuusa dhigin. Iimaankii ay rumeeyeen keliya diintooda ku dhegeen, dhab way ku dhinteen sidaas. Tafaasiirta qaar waxay leeyihiin niskii horena waxay ahaayeen suxaro gaala ah, niskii dambena shuhadi ahaayeen. Inkastoo uusan naska caddaynayn inuu Fircoon ku fuliyey in kale, ayna aayaddu toos u caddaynin. Goodis maa la sheegay inuu indhaha u guduudin oo u goodiyey oo yidhi waa idin ciqaabi. Haddana maca daalika jawaabtay siiyeen jawaab adag bay siiyeen, inna marnaba ayna baqayn. Nabiyullaahi Ibraahim dabkii baa loo shiday, intaasoo bilood baa dabkiisa la shida lagu ridi lahaa, meel la umuusa dhaqaaq, qaxootinimo muusa raadsanin, muusa cararin, qiil muusa raadsanino, war hadda waa liga badan yahay muusa dhihin. Kelimadiisi tawxiidka muu iskaga taagnaa. Ufin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illahi buu la taagnaa. Dabkiina waa loo shiday, ayaada ogow, Ilaahay mooyaane cid kale oo hoosgelayana ma jirto. Kolkaasa manjaniiq la saaray, dabki qaab loogu ridaa la garan way, cid u dhowaan kara dabka xaggee uu kaasoo qaban holiciis. Markaasaa bahal manjaniiqo madfac oo kalea ayaa dusha laga saaray, markaasaa lagu ganay. Waa dabkii oo saa ololahay. Kelimadu cuskaday ma taqaanaan? Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Nabiga calayh isalaatu wasalam, xadiis saxiixa Imaam Bukhaari uu soo saaray, Cabdullahi bin Cabaas, xasbiya Allahu wa nicma alwakiil qaalaha Ibraahim xiina ulqiya fi nnaar, wa qaalaha Muxamadun xiina qaala annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ibraahim kelimadaasu qabsaday, xasbiya Allahu wa nicma. Hawaduu sii maraya, dabkii ku sii socdaa, manjaniiqaa lagu tuuray, halkaasaa lagaga ganay, dabkiibuu saa ugu sii socdaa. Madax madax miyuu u geli doonaa? Ma dhabar dhabar buu u geli doonaa? Mooye, hawaduu sii marhaya. Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Aqwaa silaax oo mu'minku uu maarata uu mulkiyo waa ducada Ilahay baryadiisa wey. Xasbiya Allahu dabkii isagoona gaadhin awaamirta Ilahay baa ka hormartay, leanna dabku waa makhluuq wey, Ilahay baa abuuray. Dabkii maxaa lagu yidhi? Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Bal Ilaahay faacilka asagaasu tiiriye, malaa'ig baan u diray muuse dhihin, asagaa tawaliyey nasriga maaratay ahlu maaratay taqwadiisa iyo rusushiisa asaga ayaa tawaliyey. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim ayaa la yidhi. Dabkii marka intuusa Ibraahim gaadhinba qabow buu iska noqdayba, qabow weliba aan waxba dilin noqaali. Waxaa nooga jeeda Ibraahim meel miyuu cararay? Ma jirto. Qabow aana Ibraahim dilaynin noqaali. Halkaasuu markaa Ibraahim dhex gal, dabkii oo mar hore amar la siiyo baaba'ayba, iskaba qabowba aana dhex istaagay, waaba kaa iska dhex socdaba, leanna makhluuq bu ahaa. Ibraahimna Ilaahay ridlihiisu u taagnaa. Qofka Ilahay ridlihiisu u taagan Ilahay ma hoojinaya marnaba. Wa amaranii allaa akhaafa lawma fi llaahi lawmata laa'im. Markaasaa innagana kitaabkii Alfuduyaat Alrabbaaniya min Manaaqib Alqaadiriya kitaab yihahda ma taqaanaa? Innaga kitaabkaas waan akhrisanaa aroorti. Ilaahu haddaad doontaan gidigin baa wada xifdisanaa. Waxaan ogahay inaad in badan idin kamid aad taqaanaan kitaabka Qaadiriyada, ammaanteeda ayaa lagu soo ururiyey, laakiin waa kitaab aan waxba ka jirin wey. Qofkii xanaaqaya xanaaqa waa, laakiin inagu naseexa inooga tahay, shaksi ma taakid garayn, laakiin kitaabkaa ahaataa qof muslima ma qorin. Waxaa ku qoran kitaabkaas Sheekh Cabdulqaadir Jilaani baa yidhi bay ku leey: wa kuntu maca Ibraahiima xiina ulqiya fi nnaari wamaa baradat inniiraanu ilaa bidacwatii nafcana Allahu bihi baa la dhihi jiray. Wa kuntu maca Ayuuba fi zamani lbalaa wamaa bari'a alayuubu ilaa bitaflatii nafcana Allahu. Weligin ma maqasheen? Weligaa ma maqashaad arrintaas? Mayna maqal weligin miya? Yar yar baa tiina dee, maxaa soo Afrika ku dhalateen? Subaxii baa la qaadi jiray iyo maqribkii baa la nafcana Ilaahu nagu anfac wey. Waxay leeyihiin maarata Sheekh Cabdulqaadir Jilaani baa wuxuu leeyahay Ibraahim markii dabkii lagu tuurahayay baan la joogay, dacwadeedii iyo amarkaygii buuna dabkii ku baktiyo, anaa badbaadiyey. Aayadda suurata Ambiyana aayaddu maxay leedahay? Faacilka Ilahay isaga, qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim buu Ilahay leeyahay. Markaasuu le wakuntu maca Ibraahiima xiina ulqiya fi nnaar, Ibraahim maciisi baana markii dabka lagu tuuray, wamaa baradat inniiraanu ilaa bidacwati, dacwadeydii iyo hadalkaygi mayn dabkii uu ku baxay. Bal u fiirsa, ama haddii la doono alla barigay anaa Ilaahay u baryey. Hadda waa meesha tafsiirka ugu fiican haddaan ku fasirno, yani Sheekh Cabdulqaadir Jilaani baa Ilaahay u baryay Nabiyullaahi Ibraahim inuu dabka Ilahay ka baktiyo.
Sheekh Cabdulqaadir Jilaani iyo Ibraahim is soo gaadheen. Nabiyullaahi Ayuub baan la joogay bal markuu jidhka googo'ay anaa ku tufay, tacliil uu aqri. Wa kuntu maca Ayuuba fi zamani lbala wamaa bari'a alayuuba ilaa bitaflati. Ha tufitaankayga aan taxliisha u tufo Ayuub ku bogsooda. Oo Sheekh Cabdulqaadir Jilaani ood maxaad ahayd farabadnida 560 iyo xoogaagii uu dhintay Sheekh Cabdulqaadir Jilaani. Goormuu Nabiyullaahi Ibraahim uu gaadhay? Ilahayna qur-aankiisa wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Ayuub: urkud birijlika hada muqtasalun baaridun wa sharaab buu Ilahi subxaana wa tacala wuli. Waa sababkii loo caafiyey buu Ilahay sheegay. Lugta dhulka ku dhufo, waxaa soo baxaya kuwan waa biyo qabow sharaab ah, kuna qabayso, cabna baa layihi. Ilahay baa daweeye, waa amar. Bal fiiri, Rabbulcaalamiin baa amray. Idan inaada ka baqin xaqa cadi, inaad filaahi lawmata laa'im baa maaragtay yaa wasiyadii kalena ahayd. Ikhwati fillah, inaada asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisii iyo uluuhiyadiisii iyo wixiisoo dhan inaad u keliyeesho. Khudnaa baxran waqifa alambiyaau bisaaxiliha. Awliyada iyo ambiyada, awliyada fadli badan bay ku leeyihin. Maxaa yeelay awliyadu waxay dhaheen bad baanu jiirnay, ambiyaday ku dhici waayeen oo saaxilka iyo xeebta ay istaageen. Ambiyada Ilahay baa ayaa ku dhici weyday oo geli weyday, markaas anagu dabaalanay bay ku leeyihin. Idan weligaa ka sarreeya waa nooca shiica wey. Shiicada waxaa taqaana waxay ku leeyihiin, shiicadu waxay ku leeyihiin ninka weliga ama wilaayatulfaqiih ah oo macsuum weeyaana wuxuu gaadhaa cinda Allaahi manzila laa yasiluhaa malakun muqarabun walaa rasuulun mursal buu ku ley. Kitaabka Khumeyni u qoray. Yaani malag muqaraba iyo rasuul mursala toona ma gaadho maarata weligu meeshuu gaadhayo. Idan kuwana maxay dhaheen? Khudnaa baxran waqifa alambiyaau bisaaxiliha. Bad baanu jiidhnay oonu tiimbanay, ambiyadii ku dhici waayeen oo xeebta ay istaageen, Nabi Maxamed iyo Nabiyullaahi Ibraahim iyo ululcasmigii ku dhici waayeen baa Sheekh Jilaani iyo hebel iyo hebel iyo hebel dhex jiidheen. Waa waxaan waxba ka jirin wey. Almuhim yaana meel kale usii kicina. Qodobka kale shanaad wuxuu ahaa inaan maaragtay oga baqin Ilaahay iyo wixii ku saabsan lawmata laa'im. Hebel baa kula dagaalamayo, boqolkii maarata ran masaajid ku bixinaya uu diidi, Ilaahay baa keeni hadduu la tago Rabbulcaalamiin kuwa kale soo karbaashi. Waxaan uu ku faanayna Rabbi baa siiyey, waa laga qaadi berri. Hadduu khayrka uu ku bixin uu ka joojiya, Ilahay baa ka qaadi. Qodobka kalena wuxuu ahaa wa amaranii an ukthira biqowli laa xawla walaa quwata ila billah, inaan badiyo kelimada dikriga laa xawla walaa quwata ila billah, fainahuna min kanzin taxta alcarsh. Kanzi iyo kayd xaggooday ka hadeen carshiga Raxmaana hoostiisa. Riwaayad kale waxay fainaha kanzun min kunuusi iljanna, kayd oo kaydadka jannada ka mida wey. Saddex toddobadaa arrimood baa maaragtay Abudar Alghifaari ayuu nabiga calayh isalaatu wasalaam u dardaarmay. Hal mar baan xadiidka ku celinaya lafdigiisa. Can Abi Dar radi allahu tacaala radi allahu canh, can Abi Dar Alghifaariy radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu lahi sal allahu alay wasalam aw awsaanii khaliilii aw amaranii khaliilii bisabcin, amaranii bixubi almasaakiini waaddunuwi minhum, wa amaranii an andura ila man huwa duunii walaa andura ila man huwa fawqii, wa amaranii an asila alraxima wain adbarat, wa amaranii anlaa as'ala axada shay'a, wa amaranii an aquula bilxaqi wain kaana mura, wa amaranii an laa akhaafa fi llahi lawmata laa'imin, wa amaranii an ukthira min qowli laa xawla walaa quwata ila billah, fainahuna min kanzin taxta alcarshi, wa fii riwaayatin fainaha kanzun min kunuuzi iljanna. Rawaahu Axmed wabni Xibaan, walxadiidu saxiix. Toddobadaa sifo ayaan xadiidka ku qaadanayna. Waanu gudbaynaa, waqtiga waa laga yaabaa inuu iska yaryahay. Waxaan u gudbaynaa saddexda xadiis, waxaa laga yaabaa inay nagu fillayn, waqtigu inuusan nagu fillayn. Goorma weeyaan sheekh? Hadda waa shantii iyo xadiidkii kalena wuxuu ahaa min xadiidi Cubaadat bnu Saamit radi allahu tacala canhu wa ardaah. Axmed bin Xamballa wuu soo saaray, waana xadiid xasana. Kadalika saxaabiga jil Anas binu Maaligna isna uu ka warinaya nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Abu Cabdillahi Alxaakimna wuu soo saaray xadiidku, mara dariiq wuxuu noqonaya xasan, mara saxiix wey. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Abu Cubaadat bnu Saamit wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: adminuu lii sittan min anfusikum adman lakum ljanna. War lix arrimood muslimiin haddaad tihiin ii lamaana qaada naftiinna, inaad lix arrimood aad samaynaysaan, anna janna ii lamaana qaadahayaan. Allahu akbar. Balo fiirsa, lix arrimood buu nabigu leeyahy ii lamaana qaada inaad ku dhaqmaysaan, anna janna idin lamaana qaada. Adminuu lii sittan min anfusikum adman lakum aljanna. Ta koobaad muxuu yahay? Asdiquu idaa xadadtum, wa awfuu idaa wacadtum, waadduu idaa tumintum, waxfaduu furuujakum.
Waqaduu absaarakum wa kufuu aydiyakum. Rawaahu Axmed walxadiidu xasan. Bal u fiirsada, ikhwatii fillahi, nabigu wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam: lix arrimood ii damaana qaada, anna janna iin damaana qaadayaa. Sahal, bal u fiirsa. Kow, wuxuu yidhi: asdiquu idaa xadadtu. Markaad sheekaynaysaan run sheega. Macnaheedu waa ahmiyadda ee sidqigu uu leeyahay wey. Bimacnaa runta ku dadaala wey. Asidqu waa shay muhiima weeye. Inaan runta ku dadaalo, runta waxyaabaha lagu badbaadiya ka mid tahay. Asdiquu idaa xadadtu, markaad sheekaynaysaan run sheega. Wakadalika ficilkaada iyo qowlkaaduna ha iswaafaqeen oo run lagu noqo. Mudaabaqatu lqowli bilficl. Markii sidqiga laga hadlayo, Ibnu Qayim wuxuu leeyahay sidqi waxaa la yihahdaa mudaabaqatu alqowli bilficli wa mudaabaqatu aldaahiri bilbaatini wa mudaabaqatu alkhabari bilwaaqic buu leeyahay. Yacni qowlkaada iyo ficilkaada oo iswaafaqa, daahirkaada iyo waxa gudahaada ku jira oo iswaafaqa, waxaad sheegaysa oo wax waaqica u noqdo. Yacni haddaad wax ku hadashi oo dadka wax u sheegtay, cagsigiina aad samaynaysa, saadiq mati, waa sifatu lmunaafiq wey. Muuqaal baa kaa muuqda islaamnimo iyo qurux, gudahana balaaya kaaga buuxda, nifaaq wey. Ayadna shicaarkii baa kaa muuqdo, salaadii baa jamaacadii ku tukanaysa, waad ordaysaayo sidaba, laakiin gudaha islaam nacayb iyo muslimiin nacayb iyo dhibaatoo dhan iyo xasad iyo xiqdi baa kaaga buux. Ismale markaad muuqaalkaada iyo gudahaada, mudaabaqatu daahiri bilbaatin, daahirkaada iyo baatinka iswaafaqa, wa mudaabaqatu alkhabari bilwaaqic, waxaad sheegaysa waaqican marka uu waafaqo. Soomaaliya waddan jira wey. Soomaaliya tiri, nacam, waa run wey, waa waddan jira wey. Maraykan baad haddaad doonta yaada arki, laakiin waa shay waaqico jiraad ka warran. Laakiin waxaan jirinba, waxaama jirinba. Haddaad tira Jamhuuriyadda Muqdisho ka warran, Jamhuuriyadda Muqdisho waa Muqdisho waddan la yihahdaa jira haddaad tiraad oon Soomaalina aan ahayn, xaggee u dhacaa? Wuxuu dhacaabata Nigeria garabkeedu dhacaabata. Jamhuuriyadda Muqdisho dowlad la dhaho ma sax baa? Baan wey, waxba kama jiro. Hadda ka hor baa Sheekh Cabdullaahi baan isla joognay Azhar annagoo dhiganay. Bilmunaasaba Jamhuuriyadda Muqdisho baa ku keenay. Yaa Masaaridu weligii qofka Masriga ah kuma dhahayo waxa ma aqaan. Haddaad tirada niyo Qaahira xaafadda Muqdisho la dhaho ma taqaanaa, intuu cabaar yar istaago oo yar aamusu, shuf da daalic huna, halkan ka bax, gudaam, waxaa weyaan haho cala alyamiin. Maarata markaa kadib wuxuu ku le haho gudaamak, haho halkaasaad shaayif. Wuxuu le waddadan qabso, horay u soc, midig u leexa, hortaadii ka soo baxaysa Muqdisho. Ma Muqdisho Qaahira ku taal? Shaqaba kuma leh. Yani waxaan ma aqaana marna ma dhahay. Annagoo imtixaan ku jira thanawiyadeeda Azhar ayaa nimanka Azharida madaxa dubto saminaar ayaana ilaalinayo ardada marka la imtixaamayo, waa la controli. Markaasuu saa iisoo dul istaagay: ha yabni gadac, khaduka kuways, yani khadkaadu nin ragaa tahay, khadkaadu waa quruxsan yahay, min weyn, xageed ka timid? Maxaa ku war iska keeda, imtixaan baa ku jira, inuu yahay tashwiishin. Maya, wuxuu yidhi ii sheeg. Dhowr jeer markuu igu soo noqday yaa yidhi min Jamhuuriyadda Kismaayaan ka isagaan isdhaafina, min Jamhuuriyadda Kismaayo. Markaasuu intuu istaagay: Jamhuuriyadda Kismaayo? Nacam, baan min Jamhuuriyadda Kismaayo. Markaasuu weyn taqac? Markaasaan ku yidhi bayna Somaal wa Kenya, bayna Somaal wa Kenya dhacdaba Jamhuuriyadda Kismaayo. Waa istaagay cabaar, oo ana faahim, haddaan gartay. Cabdilmuncim ku halkaa joogto yeedho oo islaam ilaalina: Cabdilmuncim, tacaal, haho shuf daa walada gaay min Jamhuuriyadda Kismaayo, min axsan innaas biyatakallamuuna alcarabiya walinjiliisiya walfaransiya. Dadka ugu fiican baa degan kuyeen. Akhuy kaana yashtaqil hunaak. Dadka ugu fiican adduunka wey, Carabigay ku hadlaan oo Faransiis bay ku hadlaan oo Ingiriis bay ku hadlaan, waana dadka ugu fiican. Walaalkay baa ka shaqeeya kuyeeno, bartaasuu ku alifaya. Weligaa waxaas kale aragta, waxaa la aragoo la maqal wey. Walaalkay baaba ka shaqeeya yidhi oo halkaa macallin iyo wax ka oo ka shaqeeya Carabiga iyo Ingiliishka iyo Faransiis. Kismaayo Faransiis iyo Carabi Ingiliis laga hadlo, waxaan waxba ka jirin wey. Marka asdiquu idaa xadadtum, markaad warramaysaan run sheega, run sheega. Idan runtu, ikhwati fillaahi, khaslatu min khisaali alambiyaa wey. Ambiyada Ilaahay wuxuu Alla ku ammaanay wey. Suuratu Maryam Ilahay markuu ambiyada ka hadlay, Nabiyullaahi Ibraahim doodii asiga aabihi dhex martay, maxaa lagu bilaabay? Wadkur fi lkitaabi Ibraahim. Maxaa la yidhi marka? Inahu kaana sidiiqan nabiyan. Bale u fiirsan, nabinimadkii iyo sidqiga, sidqigaa lasoo hormariyey. Sifatu nubuwa iyo sifatu sidqi, sidqigaa lasoo hormariyey. Inahu kaana sidiiqan nabiyan. Bale qisaskii markii la dhameeyey, Nabiyullaahi Muusa lagu xijsiiyey, kadib Idriis baa lagu xijsiiyey. Wadkur fi lkitaabi Idriis. Maxaa la yidhi? Inahu kaana saadiqa alwacdi baa la yidhi. Wa kaana rasuula nabiyan baa saadiqa alwacd.
Ballanqaadkiisi miduu run yahay wey. Nabiyullaahi Ismaaciil haddana maxaa la yidhi? Wadkur fi lkitaabi Ismaaciil. Haye, maxaa la yidhi? Kan baa Ismaaciil baa Idriis saadiq alwacdi maahayn. Wadkur fi lkitaabi Idriisa inahu kaana sidiiqa nabiyan bu warafacnahu makaana cali, saas waa. Ismaaciil baa waxaa li wadkur fi lkitaabi Ismaaciil inahu kaana saadiqa alwacd wa kaana rasuula nabiya wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaat. Intuba mid kastaba sidqigii baa laga hormariyey, rag runta ku dadaalaba ah, rusul maarata sifaatkii Ilahay uu ku ammaanay sidqiga. Idan sidqigu, ikhwatii fillaahi, waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Asdiquu idaa xadadtum. Sidqigu tumaaniina fi lqulub, qalbiga deganaansho ayuu dhexal siiyaa. Bal xadiidka nabiga dhegeysta calayhi salaatu wasalaam: dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka, fa ina asidqa tuma'niinatun wariiba, maaragtay, maxaa la yidhi? Walkadiba riba, ha, walkadiba riba. Beentuna waa shaki wey iyo walwal, laakiin sidqigu waa tumaaniino iyo xasilooni fi lqulub wey. Idan asdiquu idaa xadadtum. Sifada labaad maxaa lagu yidhi? Wa awfuu idaa wacadtum. Meesha laisu fadhiya waa meesha wa awfuu idaa wacadtum. Nuqdadii u horreysay ee sidqiga ahaa, musaa'ibka inaga maantana haysata waxaa weeye been aan weligeed dhammaanaynin baan dabada haynaynaa, been aan weligeed dhammaanaynin. Waad qaxday, waddan baad tagtay, been baad sheegtay, waa lagu aqbalay. Dib dambe beentiina ka toobadkeen, dib dambena ha ugu noqon. Ilaahay gacmaha u horsoo toobadkeen. Been baad sheegtay, waa la caydhsadaa tiri, reerihii o dhan badday ku dhinteen baa tiri, waa la qaramsadaa tiri, reer garas baa eber ka dhigaa tiri, sidii baa lagugu aqbalay. Dib haddii loo sii raadiyo faylasha, dib laisu baadho, qaabkii loo nooliyo o dhan khatar bay gelaysaa. Maxaa yeelay xuquuqda aad leedahay, xaq baan leedahay, waa waxaad been ku kasbatay wey. Been waxaad ku kasbatayna muxuu yahay xaalkiisu? Haddii waxaa weeye waa hawl hadda aan la faragelin karin wey oo khatar, wax soo hadhi male. Idan haddiiba Ilaahay kuwa maaragtay dadka aqbalkaa siiyey, ka toobadkeenu dib dambe hagu noqon. Innagu marka baashi baan sii wadayna. Hooy, walaashaa baad leedahay waa reerkayga, waa ku keeni. Habaryartii buu leeyahay waa reerkay, eedadii buu leeyahay waa xaaskayga. Waxaan weligeedba dhammaanayninba. War adu waxaan fara badana, wax sooma dhammaadaan, waa uu reerka aad ku wadi. Ayadii baa sidoo kale walaalkeed bay leedahay waa zawjkay weeyaan, maaratay wiilka, maaratay kan abtiga dhalay, kii kan ahaa, kii kan ahaa, iyo giddi waxay ku wada keenaysaa. Waxay leedahay waa ninkayga oo ragga ku guursaday fara badana, sooma daba dhammaadaan. Waa been weligeed joogta. Markaasuu waddanka ka tegay, waddan kale u aadi, haddana suu kuwo kale u keeno, haddana waddan kale u tegi, suu kuwo kale u keeno. War qiyaamada miyaada ka cabsanayna intaasoo beena adoo tunka ku wada in qiyaamada lagu keeno? Ilaahay ku dhihi maayo, kuma weydiinay maxaad dadka u keeni weyday, waddamo reer galbeed maxaa u keeni weyday, laakiin maxaad been u sheegtay, maxaad u keentay, waa lagu weydiin. Beenta marka aanu war waxa hadhow waad istikfaarsan baad iska yaa war kugu hay inaad istikfaarsan ilahay ku waafajinayn kara. Idan sidqigaa khatar waa aad buu muhiim u yahay. Wa awfuu idaa wacadtu. Ballan markaad qaadaan wacdigiina ka run sheega, oofiya. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Ballanta Ilaahay iyo ballanta basharka labaduba inaad ilaalisaan baa laga rabaa. Wa awfuu idaa wacadtu. Markaad ballan qaadaanna wacdigii iyo ballanqaadkii ka soo baxa. Lacag baad yaboohday, ka run sheeg wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sii maaratay aad alla darti uu ku wax Ilahay kugu waajibiyey. Waxaa weeyaan waa ballan aad qaaday, marka ka meelkeen. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, wa adduu idaa tumintum. Haddii lina aaminana ammaanada gud, ammaanada Ilaahay iyo ammaanadii bani aadamka labaduba. Inaa caradna amaanata, aayadda markuu Ibnu Kathiir fasir wuxuu yidhi waajibaad ammaanada ay makhluuqa loo bandhigo diideen waxaa weye waa waajibaadka Ilahay uu qofka saaray wey, dahaaradii iyo salaadii iyo soonkii, kuwaasoo dhan wey. Idan waajibka Ilahay iyo waajibka bini aadam, ammaanada Ilahay, ammaanada bini aadamka labaduba gudaan. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah. Ammaano nin aan lahayn iimaan kaamila male wey, nin aana ballan ka haynina diin male wey. Idan ammaanada waadduu idaa tumintu, markii la aaminana ammaanada gud. Qodobka afraad wuxuu aha waxfaduu furuujakum. Xubintiina tarankana xaaraamta ka ilaaliya, xubinta taranka xaaraamta ka ilaaliya, waa waxyaabaha lagu halaagsamay ka mid. Waxfaduu furuujakum. Qodobka shanaadna wuxuu ahaa qaddu absaarakum. War indhihiina laaba oo xaaraamta ka laaba oo ilaaliya. Qodobka u dambeeya lixaad wuxuu ahaa wa kufuu aydiyakum. Gacmihiinana dhibka ka haya. Bini aadamka haddaada wax u tarin, dhibkaada ha laga nabad galo. Lixdaas sifana xadiidka nabiga calayh isalaatu wasalaam ku sheegay. Mar labaad baan xadiidka lafdigiisa ku celinaya. Can Cubaadata bni Saamitin radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: adminuu lii Sittan min anfusikum adman lakum aljanna, asdiquu idaa xadadtum, wa awfuu idaa wacadtum, waadduu idaa tumintum, waxfaduu furuujakum, waqaduu absaarakum, wakufuu aydiyakum. Rawaahu Axmed, walxadiidu xasan. Xadiidkaasna lixdaa arrimood baan kaga baxay. Xadiidka ugu dambeeya waan isna iska dulmari, waa xadiid Abu Hurayra warinaya, min xadiidi Abu Hurayra, Imaam Tirmidin uu soo saaray, waana xadiid xasan. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Abu Hurayra wuxuu leeyahay, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu yidhi: man ya'khud canii haulaai alkalimaati fayacmalu bihina aw yucallimu man yacmalu bihina. Abu Hurayra wuxuu lehy, nabiga wuxuu yidhi: war kelimaadka yaa iga qaadan oo ku camalfali ama cid ku camalfalaysa gaadhsiinaysa. Man ya'khud canii haulaai alkalimaati fayacmalu bihina aw yucallimu man yacmalu bihina. Faqultu ana yaa rasuula Allah. Abu Hurayra waxaan idhi, aniga yaa kaa qaadahay kuna camalfalay dadkana gaadhsiinaya. Fa akhada biyadii facadda khamsa. Kan waa shan wey, lix mo shan buu nabigu tiri. Kii horena lix waa, kii kalena toddoba ahaa. Idan facadda khamsan, shan buu nabigu tiriye. Muxuu yahay? Ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas, warda bima qasama allahu laka takun aqna annaas, waaxsin ilaa jaarika takun mu'mina, waaxiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun muslima, walaa tukthir daxika faina kahrata daxiki tumiitu lquluub, aw kama qaala calayhi salaatu wasalam. Walxadiidu xasan. Xadiidkan wuxuu Abu Hureyre leeyahay, nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: man ya'khud canii haulaai alkalimaat, kalimaadkan yaa iga qaadahaya oo ku camalfali, aw yucallimu man yacmalu bihin, ama qof ku camalfalaya yaa gaadhsiinaya. Abu Hureyre anaa gacanta waxaan idhi, rasuul Allah, anaa kaa qaada kuna camalfalay dadkana gaadhsiinaya. Shan arrimood buu u dardaarmay. Bal dhegaysta ikhwatii fillah. Kow wuxuu ka dhigay ittaqi lmaxaarim, muxaramaadka Ilaahay kaa xarim oo dhan ka fogow, takun acbad annaas, dadkana ugu cibaado badan baad noqonaysa. Wixii Ilaahay kaa xarimay hadaad ka fogaata, qowl hadduu yahay, hadduu mucaamalo yahay, hadduu ictiqaad yahay, wax kastoo Ilaahay kaa xarima ka fogow, caabidka dadka ugu cibaado badan baad noqonaysaa. Ka labaad muxuu yidhi? Warda bimaa qasama allaahu laka takun aqna annaas. Wuxuu Ilaahay qismo kuu siiyey raadli ku noqo, dadka kale ugu malyan dheersan baad noqonaysaa. Ilaanay maaratay qaninimadku xoola badan meh, waa qanaaca iyo qalbiga wey. Warda bimaa qasama allaahu laka, qismada Ilaahay wixii kugu soo aada raadli ku noqo, takun aqna annaas, dadka kale ugu qanisan baad noqonaysa. Haninimadku waxaa weeyaan alqanaaca wey, laysa bikahrati almaal, inamaa hiya bilqanaaca wey. Idan qismada Ilaahay haddaada ku qancin, macnaheedu waxaa wey Ilaahay oo xaq umaana lahayn wax, maxaad intan ii siisay, waad ku khaldantayba macnaheedu noqonaysa. Lisaanu xaalka afka haddaada ka dhig. Takun aqna annaas waa qodobka sifada labaad wey. Sifada saddexaad, wa axsin ilaa jaarika takun mu'mina. Jiiraankaada wanaag u samee, mu'min dhab aad noqonaysa. Haddaad jiiraanka xumaan u samaysay, waad gaalowday macnaheedu mo ee iimaankaadaa naaqisa. Min kamaali liimaan waxaa lagu gaadhaa alixsaanu ila aljaar, jiiraanku wanaag u samaysay baa kamaaluliimaan lagu gaadha. Jiiraanku ama muslimaad ama gaal ha ahaado, jiiraanku saddex darajay kala leeyihiin. Jiiraan saddex xaq kugu leh, iyo mid laba xaq kugu leh, iyo mid hal xaq kugu leh. Jiiraanka saddexda xaq kugu leh waa jiiraan, waa qaraabo, waa muslim. Xuquuq lislaam iyo xuquuq maarata qaraaba iyo xuquuquljiiraan buu kugu leeyahay. Iyo jiiraan laba xaq kugu leh waa muslim, maaratay waa jiiraanka waana muslim wey. Idan xaqulislaam iyo xaquljiiraan buu kugu leh. Iyo jiiraan hal xaq kugu leh waa jiiraanka, waa gaal wey, qaraabadaana maaho, muslimna maaho, laakiin waa jiiraanka hal xaq buu kugu leh. Idan wa axsin ilaa jaarika takun mu'mina. Jaar baa layidhi, ma lama dhihin jiiraankaada muslimka, gaal iyo muslim wuxuu doonaa, xuquuquljiiraan buu kugu leeyahay. Jiiraanku waa muhiim ikhwati fillah. Waquluu linnaasi xusnaa, dad oo dhan baa laga cabiray. Sifadii afraadee kale wuxuu ahaa wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun muslima. Muslim dhab aad noqonaysaa, islaamnimadkiisu ay dhammaystiran. Waa meesha layska soo galay, waa meeshaa wax kastoo naftaada aada la jeceshahay dadkana la jeclow. Caafimaad baad jeceshahay, walaalkaa la jeclow. Iimaan baad jeceshahay iyo diin, walaalkaana la jeclow. Wax allaale iyo wixii khayroo naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Haddii walaalkaa khayrkaad la jeclaata la siiyo, kaadi muu qaadan marnaba. Qismadii Ilaahay waa caadil wey, intii uu Alla kugu talagalay waad heli. Laakiin haddaadan la jeclaanin, macnaheedu maaho inuu maaragtay wixii adigu kugu ekaan. Wixii Ilaahay kuu qoray marnaba ku gafi maayo. Wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun muslima. Midka u dambeeya, innaguna hadda maanta idinka waad aragteen South Africa, dukaamaha meelaha ka furanaysaanba qofkii kaasoo garo furto waxaa risqigii buu iga hor istaagaya. Wariga afarta qoyse meesha ani nooma kala go'dee, anay maaratay igu fileen meesha iskaga carar buu le.
Haddii kale wuxuu le waan ku jahategi. War maxaad ku jahategi niyo? Walaalkaa muslim risqi buu wataa, Ilaahay risqigu u qoray marnaba waayi mays, asna ma waayi haye. Tartiibtaada risqi Ilaahay baaba reero kale laga yaabo inuu keenaba oo Ilahay ku irsaaqay ninka. Idan Ilaahay baa wax bixiya, bini aadam wax ma bixiyo. Idan waa axiba linnaasi maa tuxibu linafsika. Midka shanaada u dambeeya maaragtay, walaa tukthir daxika fa ina kahrata daxiki tumiitu lqalb, aw kama qaala calayh isalaatu wasalam. Qosolka dhoolla cadaynta dhibmale, laakiin midka qaaqaqaada oo faraha badan kaa weeya waxa qalbiga dilaan. Qalbigu hadduu dhintana waa eber weeyaan. Hal mar baan ku celinaya xadiidkii can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man ya'khud canii haulaai alkalimaati fayacmalu bihina aw yucallimu man yacmalu bihina. Faqultu ana ya rasuula Allah, faakhada biyadii facadda wacadda, faakhada biyadii wacadda khamsa wa qaala: ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas, warda bima qasama allahu laka takun aqna annaas, waaxsin ilaa jaarika takun mu'mina, waaxiba linnaasi ma tuxibu linafsika, walaa takun muslima, walaa tukthir daxika faina kahrata daxiki tumiitu lqalba. Rawaahu alimaamu Tirmidi walxadiidu xasan. Ikhwati fi llaahi, saddexdaa xadiid, xadiid shan sifo wata iyo xadiid lix wata iyo xadiid toddoba wata, shan iyo lix markii laisku daro waa meeqa? Waa 11. Toddoba ugee, 18 sifo wey. Wasaaya nabiyi weeyaan, wasaayaat wa min wasaaya nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa xusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo kuwa wasaayaadka iyo sifaadka xifdiya, dardaaranka nabigana ku guulaysta, ilaaliyana naftoodana had iyo jeer miisaan ooga dhiga. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا.
Bismi illaah. Ilaahay subxaanahu watacaala ha inagu anfaco dardaaranadaas waaweyn oo kuwii nabiga ah calayhi salaatu wasalaam. 18-kaa dardaaran aynu isku dayna insha Allahu tacaala in aan ku dhaqanno. Sheekhana jazaahu llahu khayran, dardaarankaas wanaagsan ee nabigu inooga soo naqliyay caleyhi salaatu wasalaam, miisaanka xasanaadka Allah u saaro insha Allahu tacala. Hadda waxoogaa aan soo jimicsano muddo, maxaa idhahdaa, nusaaca aan soo jimicsano insha Allah. Nusaac wixii ka dambeeya aan soo noqono. Waxaa soo dhow muxaadaradii Sheekh Mustafa in sha Allahu tacala. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum.